Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, weli waxaa socda banaanbaxyadii, isu soo bixii, waa waraydii, qaylo dhaantii reer Somaliland. Waxaan arkayay nin weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid ahe, oo magaalada Berbera ka qaylinaya. Microphone buu haystaa, wuxuu la hadlayaa shacabkii reer Berbera. Wuxuu leeyahay: "Reer Berbero, soo ma dagaalano? Soo dhulkeennima soo ceshano? Soo qarannimadeennima difaacano? Sow dagaalka ma galno?" buu leeyahay ninkaas weyn, Ilaah baa weyne waaxid ahe. Waxaan la yaabay, caqligii maxaa ka qaaday dadkii? Haa, wax walba haa haa. Qof wax isweydiinaya kumaba jiraba dadka baad is leedahay. Dadkan waan sheegay aniga, horey baan u sheegay hadda ka hor, fiidiyoyadeedii horaan kaga hadlay oon ku sheegay dadkan in brain wash lagu sameeyey, dadkan in ay yihiin dad gebigoodaba maskaxdooda lagu shubtay, wax lagu shubtay, laakiin aan waxbaba laga shubaynba weli. Balse waxaa fiicnaan lahayd intaan wax lagugu shuban inaad marka hore fikirtid oo tiraahdid: "Waxaan aan samaynaya sax miyaa, khalad miyaa? Maxaa ka iman kara? Maxay yihiin?" Balse ma dhihayaan dadkan. I don't understand. Ma dhahayaan dadkan waxbaa lagu shubtay, brain wash baa lagu sameeyey, waa dad la buuxiyey, la dhaamiyey. Marka ayagoo dhan emotionalkooda wax ku cabirayaan, cabiraadoodaba waa laablakacooda, waa xilligaas qiiradooda, waa qiiraysan yihiin, waxba isma weydiinayaan. Waa sidii miidaani dhegama leh haddii ma dhawaaqayada la dhihi jira wey. Marka hadda reer Somaliland waxay noqdeen miidaani dhegama leh haddii malag dhawaaqayo. Shalay inay dhibaatadii dhacday wax ka bartaan bay ahayd. Waxaa ninkaas weyne uu dhawaaqayo, waa waray, isu soo baxooy, sooma dagaalanooy uu leeyahay, waa dhul uusan lahayn, waa deegaan uusan lahayn, deegaan aanay lahayn wey waxay u dhawaaqayaan, u qaylinayaan. Gebigoodaba waa muqlaysan yihin, waa muqlaysan yihiin, dad muqlaysan wey. Yaa waa dad lagu shubtay, balse wax ka shuba u baahan. Dadkan wallaahi caawimaad ayagaa u baahan. Saan u jeedno, dadka reer Somaliland caawimaad ayay u baahan yihiin. Waa dad maskaxda laga haysto, waa dad maskaxda laga qabsaday, waa dad la dhalan rogay, dad nooc kala noqda wey. Waa dad aanba is ogeyn, waa dadaan xisaabtamayn, waa dadaan wax isweydiinayn, waa dadaan maskaxdooda yara Ilaahay siiye aan ku fikeraynba. Wixii ay ku shubtay SNM bes keliya ka fekerayaan, that's it. Weliba SNM oo dhan yaaynan maagin. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka mid ahaa SNM-ta, balse wuxuu ahaa nin maskax furan leh, nin wax fahmayuu ahaa, nin Soomaalinimada ku weyntahu ahaa. War xooggan iyo dagaalkan aad reer Sool ula socotaan, meel kale idinka baahan. Cadow kale ayaa jira oo Soomaaliyeed oo aan isku mid u nahay, oo gebigayaga kulligayaba na wada neceb, jiritaankeenna neceb, waddankeenna jecel inuu naga qaado, badaheenna usoo micyalisanaya. Kaas maad ka fekertaan intaad reer Sool oo ah dad Soomaaliyeed oo walaalihiin ah aada u soo dhaaranaysaan, idinkoo shalay xasuuqay oo shalay madaafiic ku garaacay oo shalay qixiyey oo shalay ka burburiyey wax kastoo nolosha u ahaa space, ka burburiyey iskuulladii, ka burburiyey jaamacadihii, ka burburshay, maxaan ku idhahdaa, goobihii biyaha ka burburiyey, ka burburiyey masaajidii, meel kasta oo aas aas ahayd, cisbitaaladii ka burburiyey, ka burburiyey meel kasta, qixiyey, laayay. Markay idin fahmi waayeen oo maxaan ku idhahdaa, dee saa u muqulaysantihiin, aad dadka ku muqulaysantihiin oo Sidii, maxaan ku idhahdaa, wax dhagala, wax indhala oo wax aan waxba kala garayn, maskaxla aad ummadda shab u dhahaysaan unbaa haddana weliba soo socotaan oo idima caayee. Qof wax idin sheeg waad la adihin. Dhexdiinna cid wax garata ma laha miya? Cid wax fahanta ma leh miya? Maxay tahay waxa kan? Maxay tahay sidan? Nin weyn waa waree isu soo baxooy. Soo ma difaacno dhulkeen? Dhul idinkama maqana. Beesha reer Sheekh Saxaaqay, dhul idinkama maqna. Dhul idinka maqan ma jirto. In runta la idiin sheego wey, qabiilka lagu dhawaaqo. Waxa weye, dhul idinka maqan ma jirto. Soomaalidu qabiilkooda ilaa aad magacaawdid wax ma fahmaan. Waxa weye, runta inaan isu sheegno, dhul idinkama maqna. Dhulka dadkii lahaabaa jooga. Intiini waad haysataan maanta, idinku filan, idinkana badan. Iimaansada, nabad u jooga, dadka walaalnimo kula dhaqma, dadka isdhexmar iyo kala ganacsi kula dhaqma. Ma ahane waa waray iyo dagaalaan hadda hor, dagaal hor leh baan rabnaa. Marka Soomaaliya miyaad rabtaan inaad burburisaan? Soomaaliya oo dhan miyaad rabtaan inaad, maxaan ku rahdaa, baaba iyo dhibaato ka dhigtaan? Ma inaad idinkuna baaba'daan baad rabtaan? Saa u jeedna, Soomaali ma kala jeclidin. Selfish ayaa tihiin. Qabiil waxaa tihiin maskaxdii laga dhaqay oo afar qof oo SNM ay maskaxda ka dhaqday. Muuse Biixi iyo wixii oo naciisa ahba ay ka dhigeen dad eber ah oo zero ah oon fikeraynba. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay sidaan? Maxay ahayd? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi yaab Ilaahayna ma tuse, yaab baa la arkay. War wax iscaqli dhaama ma jiro miya? Odayaashii baad waxaad usoo gelinayseen tuute, tuutayaal usoo gelinayseen. Dhulka idinka maqan muxuu yahay? Dhulkan inaydin lahayn waad ogtihiin. Gumaysto shalay yimi ayaa, maxaan ku idhahdaa, halkan waa Somaliland yiri. Somaliland hirgashayna ma jirto. Calankaa buluugga ah baa la wada qaatay. Maxaan ku idhahdaa, ummaddii way wada midowday. Ummaddii iisheeg hore ee sharafta lahayd, ee dunta lahayd, ee xariirta ahayd, ee reer waqooyi, Soomaalinimada ayay qiimeyn jireen oo jeclaayeen. Dad wadaniyad leh ayay ahaayeen. Dad Soomaali inay kala tagto oo walaalo ah jecel may ahayn. Dagaalkii 7-7 bay ka mid ahaayeen oo ku jireen oo difaacayeen dhulka Soomaali Galbeed. Soomaali oo dhan ayaa u dhammayd oo ku jirtay. Marka dhulka naga maqan inaan raadsano miyaa, mise waa inaan, maxaan ku idhahdaa, innagii dhexdeena iscunno? War tan xaq ma aha. Waxaan u jeeday xataa nin kale oo dhahaay beelaha Direed ba ahay, Muqdisho ka hadlaya. Muqdisho may ahayd, ma garanaya meeshu ka hadlaya. Meel buu ka hadlaya kulley koonfurtaas ah oo beesha Direed baa naho, waa dagaalamaynaayo, Garow waa la tegayaa leh. Garow maxaa kaa jira? Adiga maa iska leh? Ma adaa leh? Laascaanood maxaa idinka jira? Ma adinkaa leh? Diray haddaaba tirahdeen Dir baa nahay, yaa ma adinkaa leh? Haddii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, beesha reer Saxaaq ay waalan tahay, dirtiinaanoo kale, dirtiinan kale maad qabsataan? Yaa maad qabsataan? Maad la hadashaan? Maa wax tiraahdaan? Maad u caqli celisaan? Maad dejisaan dadkan waashay ee dhul aanay lahayn ku waashay iyo dad aan rabin inay qasbaan oo sandulle ku waashay? Inaad qabsataan bay ahayd, maahana inaad idinkii durbaan tumataan oo iyagii waxay rabeen aad raacdaan ma aha. Marka beesha Direed ma Soomaali inay kala diraan bay rabaan? Dad beesha Direed miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay wadajirka Soomaaliyeed rabin? Maxaan ku idhahdaa, beesha Isaaq loogu raacayaa goonigoosadka? Haddayba rabaan xataa hadday inay goostaan ay rabaan, dhulkooda ha goostaan. Dhul aanay lahayn iyo dad aan rabin ma goosan karaan. No, no, waxay shalay diideen dadka kuma qasbi karaan, kuma qasbi karaan. Dhul aanay lahaynna ma qaadanayan, xoog kuma qaadanayaan. No, rag baa ka soo horeeya meesha. Maxaan ku idhahdaa, biyo ma aha la maraayo, ma aha waddo lagu durdurinayo, lagu cararayo maaha.
Rag baa ka soo horreeya, difaacanaya dhulkooda, difaacanaya sharaftooda, difaacanaya magacooda, difaacanaya dignitygooda, difaacanaya xaasaskooda iyo guryahooda oo diintu fartay inay difaacdaan. In loosii dhaarto oo loo sii hanjabo oo waa soo soconaa la yidhaha, dagaal, dagaal, dagaal la dhaho, maxaa idinka maqan? War yaa Ilaahay yaqaan? Reerkan Qur-aan ha laga saaro dhulkan SSC. War keligiina wax noqon kartaan, hala idinku dhaarto, keligiin baa wax noqon kartaan. Keligiin dhulkiina hagaajista, samaysta, shaqaysta. Waxaad ku mashquusheen reer Sool iyo waad ku mashquusheene iyo Dhulbahante ayaad ku mashquusheene. Dhulkiina ku mashquula, idinka wax qabsada, idinka wax noqda. Waqtiga ha iska luminina. No more waqti dambe inaad iska lumisaan ma fiicna. Fekera, caqligu ha shaqeeyo. Sidaan si ma aha, ma fiicna. Waxan waddankana cadow yaan loo loogin. Dirtan soo qaylinaysa ee reer Sheekh Isxaaq intay qabsan lahaayeen oo u caqli celin lahaayeen oo dejin lahaayeen, way waasheene dhaaranaya iyagana. Ya waddanka hadday rabaan inay cadow u loogaan, ha sheegaan beesha Direed, ha sheegaan. Waxaan wax ka badane ilaa beesha Isaaq waxay rabaan Soomaali tafaraar, waxay rabaan inay goostaan, waxay rabaan inay, maxaan ku idhahdaa, dowlad gooni ah noqdaan oo Soomaali ka cararayaan. Waad u jeedaan. Marka Soomaali miyaad rabtaan beesha Direeda inaad kala dirtaan? Tan kale, beesha Direed dadkan Daaroodka la yidhaahdo ama Hartiga madaxay saaraan, reer abti bay u yihiin, madaxa dushiisay saaraan, way qiimeeyaan. U fiirso, nin kastoo isin ah oo la duubo Dir baa dhashay, waa qiimeyn la qiimeynayo. Marka in aad maanta Dirti oo dhex degan Daaroodki oo la nool oo wanaag iyo sharaf kula ku dhex nool inaad isku dirtaan Dirtiinan kale koonfurta ah oo tidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, Isaaq baan la dagaalgelaynaa, waa waali casoo kale wey, waali casoo kale wey. Waddankan burburay ee 30 iyo dhowrka sano burbursan ee dadkan hoogay oo ba'ay oo ceelna u qodneen, yaa cidna u maqnayn, ma waxaad rabtaan inaad isa sii daad raacisaan? Ma waxaad rabtaan Soomaali inay kala tagaan? Beesha Direede, Soomaali inay kala tagto miyaad rabtaan? Oo ilaa hadduu Isaaq yidhaahdo waa go'aya, Puntland waxay dhahaysaa waa go'aya, Jubbaland waa go'aysa, Galmudug way go'aysaa. Marka ma saas baa la rabtaan waddanka? Ma sidaasaa la rabtaan mise ummad jirta inaan noqonaan rabnaa oo tugada ah oo, maxaan ku rahdaa, mid markuu xanuunsado aan la xanuunsano? Ilaa dad runtii really dad, maxaan ku irahdaa, walaalo ah ayaana. Marka xaqa la sheegayo, runta la sheegayo, markase aan isdulmayno oon dulmiga ka hadlayno gooni weyn, oo ciddii dulman aan u sheegayno dulmigeeda, aan leenahay jooji dulmiga. Marka reerkan Dhulbaanta in la dulmayaan u jeednaa. Stop, stop, dulmiga joojiya. Dire Dirta usoo hiilinaysa maanta dhahaysa waa dagaalan gelaynaana, stop, joojiya dulmiga. Dhul idinkama maqna, dhul aa leedihiin dadkaasu ma haystaan. Daara dhulkiisi buu joogaa, Harti dhulkiisi buu joogaa, Dhulbahanta dhulkoodii baa joogaan, Warsangeli dhulkiisii buu joogaa. Dhul idinkama haystaan, deegaan iyo bare aad degan aa lahaydeen ma haystaan. Dhulkiina waad haysatiin, waad joogtiin, iimaansada, nabad u jooga. Haddeeraa ciidamadiini ilaa iyo Qardhasalkeeda laga soo qabanaya, ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, iisheg laga soo qabanaya, iisheg Gaalkacyo la sheegaya laga soo qabqabanaya. Habqankoodii intay iska yaaceen oo dhagabarjoobeen oo meelay u socdaan iyo meel kale kala garan waayeen, fiiri, ayaa waxay noqdeen, maxaan ku irahdaa, iisheg, waxaa ku dhacay wax uun Ilaahay og yahay, wax uun Ilaahay og yahay ayaa ku dhacay oo lagu cibro qaato. Intaad cibrad qaadan lahaydeen dadka noocaas noqday, Ciidan intaasoo kun ah oo intaasoo dabaabaad, intaasoo hub culculus watay, oo hal mar, maxaan ku irahdaa, Ilaahay uu ku dabayl uu wato uu ku kiciyey, oo, maxaan ku irahdaa, iisheg, cabsi iyo khowf iyo, maxaan ku irahdaa, argagax uu Ilaahay gashay, oo ay wareereen gebigoodiiba, meelay u socdaan meelay ka socdaan garan waayeen, oo ilaa ay hadda geedaha hoostooda ayagoo haraad dilay meydadkoodii laga soo guraayo, qaarna naftu iyagoo wiriraqleeda laga soo saarayo, geedaha hoostooda ku dhuumanayo. Maalintiina geed baan kori jirnay dhahay, habeenkiina waa soo degi jirnay. Marka silicaas iyo dhibaatadaas maxaa idin baday? Maxaa baday wiilasha Soomaaliyeed? Maxaa baday? Cadow kale aan leenahay, cadowgeennu waa badan yahay. Waa kuwa Islaam nala sheeganayo, Carab ah cadowga iyaga, waa kuwa Afrikaan ah oo dariska ah, waa badan yihiin, waa kuwa reer galbeed ah, waa intaasoo cadow baan leenahay. Cadow annagaa isu loognay. Marka annagii aan istoosi weynay oo is afgaran weynay oo isnabcaysanay oo qabyaalad ay naga badatay. Hadda waxaad wadaan waa qabyaalad, reer Sheekh Saxaaqo, waa isirnacayb. Maxaad ka rabtaan dadkan? Maxaad ka rabtaan? Dhulkood ayagaa le, waad og tihiin. Maxaad ka rabtaan? Ma inaad dishaan inta hartay baa rabtiin? Haddana dhulkuma guuree, dadkaa guuradii miyaa wadaan? No way, ma soconayso taas. Inta xaqa Ilaahay ku hadlayso oo Ilaahay ka baqayso, wallahi way la jirsanayaan. Inta Soomaalinimada jecel Dhulbahantay la jiraan. Inta caqligoodu shaqaynaya Dhulbahantay la jiraayaan. Laakiin dadka caqligoodu eberka yahay, zeroda ah, oo banishment lagu, maxaan leeyahay, sorry, brain washka lagu sameeyey, waxaa weeye dadkaas runtii dadkaas waa laga soo horjeesanayaa. Dad yar bayna noqon doonaan, Soomaalinimadaana guulaysan doonta. Marka reer Sheekh Isxaaqo, waad ujeedaa Ilaahay ciqaabtuu idin mariyey, banishmentigu idinku sameeyey waad ujeedaan. Haddana dulmi kale ha gelina. Dhulkiina waad haysataan, ku ekaada. Darisnimo dadkaas, ganacsi isdhexmar ha idinka dhexeeyo, Soomaalinimo ma xumo, laakiin waxba kuguma darsanayaa lagu yiri. Ammaan ammaan geli. Waad idishay, waad irafaadaysay, waa igumaysatay, waa i dhibtay. Ma rabo dhibkaaga, iga joog, dhulkaygana anaa leh. Marka dadka ammaan gasha, ammaan hala idinka helo, Ilaahay ka baqa. Waan salaamayaa. Intaasaan sheegayay. Ninkii waxaan ka hadlaayay, kasoo hadlayay, waa waray tolo ayay lehaa oo kasoo hadlayay, maxaan ku irahdaa, Berbere. Asalaamu calaykum.